Okay, waxaan rabaa inaan dul istaago marka. Wacalaykum asalaam in adeer seeta Siciid Hartiyo. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago. Horta shaashadda inoo qaraaca, live-kana meel dhow noo gaarsiiya. Caawa falanqada dhexda ka gelaynaa. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo yaa la caayayaa, yaa la ammaanayaa, yaa la caynayaa, yaa la ammaanayaa. Yacni yuu Dhulbahanta caayayaa, yuuse ammaanayaa, yuuse Mareexaan caynayaa, yaase la ammaanaya, yuu Ogaadeen u hiilinayaa, yaase laga hiilinaya. Yacni waxaan idiin sheegayaa waxa meesha ka socdo in waxba ka jirinba. Horta saa wada ogtihiin, niman shilimaadka dadka jeebkooda ku jiro, kuwa maangaaban shilimaadkooda horta loo soo shaqo tagay. Nimankaa Dhulbahanta matalaya dhahaya afka Dhulbahantaan ku hadlaynaa, horta niman Dhulbahanta matala ma ah. Waa niman sarqaana, waa niman cabtooy ah, waa niman shilan soo raadsaday. Waxa weeye account yaroo wuxuu kusoo shubanayaa, qulux qulux buu kusoo shubanayaa oo kale. Kadibna wuxuu leeyahay, maaragtay, accountkaasu kasoo dirayaa si dadka kale accountadoodu u barto oo yacni Dhulbahanta la caayaya kaca. Dhulbahanta caay maxay? Dhulbahanta maanta haddii la caayo laamiga la istaagaa. Horta ma idin og yahay? Horta in la idin og yahayba inaad nooshihiin adinkoo sarqaana ba horta ka horeyso. Okay, qulux quluxuu isku bilaabayaa, ubax buu isu dirayaa si dadka kale uu jeebkooda u baarto. Nin walba oo baahan live buu soo gelayaa. Marka waxaa iigu darnaa kuwa dhahaya magac Mareexaan baan ku fadhinaa, kuwa dhahaya magac Mareexaan baan ku fadhinaayoo Dhulbahantaa caynaynaa. Haye, annagoo Majeerteen wadana, Majeerteen baa Mareexaan u hiilinaya. Urqasal baa idin haya caawa kowdhaha. Waxaa rabaa inaa falanqeeya. Haye, Mareexaana waxaa soo fariista dhahaya annagoo Majeerteen inoo hiilinayo, Majeerteen islana soconna, hee, Dhulbahanta isla caayaynaa. War adduun waxaa joognaa macaankii ka dhammaaday. Mareexaanka afka Mareexaan ku caytamaya ee dhahaya Mareexaan baa matalaya, waxba kama jiraan. Waa tuug caada qaato ah, cabtooy sarqaana, aanan Mareexaan matelin, matali dooninna, mana matali karo. Mareexaan waa dad sharaf leh, waa dadkii shalay markay Dhulbahanta ku jireen dadkii ugu horreeyay. Waxaa weeye hiili hoo la garab taagnaa. Reerka keliya haddaan Daarood lahaa anagu aa ugu jecelnahaa reerkana waa Dhulbahanta. Been miyaa laisu sheegayaa? Marka sarqaan yaroo cabtooy ah baa intuu live soo galo wuxuu ku leeyahay anoo afka Mareexaan ku hadlaya waxaa caayayaa Dhulbahanto. Dhulbahanto account kala wataa, isna wax u dirayo ayaa alla reerka iyaga waa laga badiyey, afkaa lai xiray, Mareexaanoo igu shuba aan Dhulbahanto caay. Waa wada wax wada sarqaana oo baaquli intaa la eg wato oo baahi nafla ah ee dadka waxa weeye ee wax soo raadsada weeye. Af wax cune xushow baa maqli jira, nin baahane gob maahane waa gun. Haye, meegii iigu yaabka darnaayaa maqla wuxuu ahaa Dhulbahanta wuxuu yidhi, Muxsin baa wuxuu yidhi Dhulbahantow shalayna maamulkii, wuxuu yidhaha shalayna dowladii kacaanka askar baad ka aheedeen oo dowladii kacaankaad raacdeen, daraatana waxaad raa maantana waxaad raa daraatana waxaad raacdeen maamulkii SNM. Wacalaykum asalaam, dhammaantiin soo dhawaada. Maantana waxaad raacdeen buu yidhi Muxsin maamulkii SNM. Haye, maantana Abgaal baad raacdeen buu yidhi. Shalay daraata waxaad raacdeen kacaankii, dowladii kacaanka, daraatana waxaad raacdeen SNM, maamulkii SNM ee Idoor, maantana waxaad raacdeen Abgaal. Okay, Dhulbahanta asoo shalay warheedha u duuba please, dadka wax duuduuba ma joogaan, u duuba. Dhulbahanta asoo shalay dowladii kacaanka raacay la shaqaynayay, daraatana SNM raaca, waxaa weeye wax ku darsaday. Mar walbana nin xarihiisu wax saaran buu ahaa. Muxsinow, Dhulbahanta wax kaaga sheegayaa. Maantase la joogana hadday Abgaal raaceen, Abgaal dalka madaxweynaha ugu sarreeya aad taliya leedaha weye, mudane madaxweyne, candhadu intaas kula egtahay. Muxsinow, reerkaagoo dhan waxay madaxweyne leeyihiin, weliba reerka adiga kasoo jeeda reer Diini baa dadka ugu liitana calatulla caleyk. Reerkaad adiga kasoo jeeda, Muxsinow, ninkaagan cuuryaanka ee lugtala baa dadka ugu liita. Cabdulaahi Farataag oo jareer ah, ninkuu hoos joogo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aamin, maxaa Dhulbahanta ku caydaa? War Dhulbahanta maxaad ku caydaa? Cabdulaahi Farataag Indhakorey ood isla tihiin ama Heblow Jaran saa u taqaaniin oo Raadamiir ay isla tihiin, Mareexaan kuwa ugu liitay Xasan Isaaq weeye Mareexaan.
Isaaq Gaashireedlaha waxa fadara ka ah nimankaa Raadamir, nimankaa Wagardhac waa niman laandheerayaal ah, warkooda meel loo fahmo. Nimankaa Talxa ee ilmaadeeraday waa niman laandheerayaal ah. Nimankaa Hororsamo waa niman laandheerayaal ah. Waxa fallaagada waa Raadamir. Hadna waad ogtaa, adna waa ogaadeer. Waxa maanta Xasan Sheekh Maxamuud hoos joogo uu halkaa intuu birta ka geliyo uu leeyahay soo socda, marna iinikiya, mar sii jeesta, mar soo jeesta uu leeyahay, waa Raadamiir. Waa waxa weeye ninka Cabdulaahi Farataaga iyo ninka hadduu Alla ku idmayo iyo maxaa la dhahayay Kulanajiis iyo wax lamida iyo habalow iyo Indhokorey Cabdirashiid Janan, waxa dhan waa hal reeray kasoo jeedaan. Hay, markaasaa Muxsino waxaad ku caayaysaa Dhulbahanto. Maanta dameeraha Abgaal baad raacdeen, xaniyahooday ku raaceen. Okay, haddaad maanta wax ku haysato, shalay Dhulbahanto waxba ma ahayn, ee maanta 2026 baa wax tihiin. Dee ninka xaniyahada maalin buu wax noqdaa. Maanta waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahanta ayagaa loo hoostagayaa siyaasadda Soomaaliyeed. Adoo Mareexaan oo laangaab oo qalbadu jabanta oo reerkaagu 400 sano dagaal ka dhex jiro, maxaad maanta haysataa? Shalayna maxaad ahayd? 21 sano adoo madax ah baa waxaa Afgooye sahada kaaga go'day. 21 sano adoo waxa weeye madax ka ahaa dalka, sahayda Afgooyay kaaga go'day. Muxsinow, ma fahanti? Haye, Dhulbahanto hadday shalay ay ama askar ahaayeen ama SNM raacayeen ama Siyaad Barre raacayeen, maanta ayagaa dowlad ah. Waxay leeyihiin maamul madax bannaan. Waqooyi Bari Soomaaliya miiskaa lasoo saaray, xaniyay ku timid iyo dhiig. 800 oo wiil baa u dhintay. Qorax soo baxaysana sacbaha laguma celin kara. Sijiyada hooyadaa wase, laangaab iyo laangaab ku dhalay ee reerkaagu sagaarada ku quracdaan. Anaa hadda kuu sheegaya runta in adeertaa waana kugu dul istaagayaa weliba anoo gabar Hororsamo ama areeraha beerka kaaga istaagaya, adeer. Ee xaniyaha Mareexaan igu jiro, xaniyana malihida 24-kana waxaa weye waxba iskama celin karta. Hadda hadduu intuu Dhulbahanta soo dhaqaaqo Cabad waa kuugu imaado dhegta dhiig ilan. Cumar Maxamuudna ma celin kara. Gaalkacyo Cumar Maxamuud baa deganaayaga cafaayadda sito. Haye, Cumar Maxamuudna Dhulbahantuhu markay arkaan kaadada shalab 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 bay siiyaan. Ciise Maxamuud iyo nimankaa kale ee reerbariga iyo Dhulbahantana waa saaxiibo, ayagaa iska kendhow. Waa arkaysa hadda marka caleemasaarka Firdhiye la sameynaya, shab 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 ayagoo dha ayay imaadeen Laascaanood. Gaalkacyada waxaa jooga Cumar Maxamuud oo cafaayadu sito, cid kaa celinaysa male. Hadday inta soo dhaqaaqaan reerkaaga Cawad waa qaydegayin Dhulbahanto, dharbaaxi laguu dhiibo. Hororsamo maxaad iila dhalan weyda? Le xaniyo kale ma lihid, xaniyo kale ood iskaga difaacaysaan wiilasha Hororsamo xaniyahooda ma ogi, xaniyo kale ma lihid. Haddana Islaamkaad afka la gelaysaan. Hay, Dhulbahantaad hadda u yeeranaysaa meeggiisa iyo xabadiisa. Haddii maanta Cawad Waaq la imaado, hal arbaxa lagugu qabtana, Hororsamo maxaa iila dhalan weyde? Maxaa iila dhalanaysay? Muxuu hooyada iyo aabbahay kuu dhalayeen? Ilaa Raadamiir baa kasoo jeedaaye, waxba iskama celin kartida. Hay, Mareexaanka laandheerayaasha xaniyaha leh haddaad kasoo jeeda, xataa Muxsino waxbay kuu ahaan lahayd. Mareexaanka xaniyaha leh dagaalame wax iska celiya haddaa kasoo jeedid, waxbay kuu ahaan lahaydoo waxaan isdhihi lahaa layle waxbuu iska celin karaa. Hay, Raadamiiro cafaayadda sida Cumar Maxamuud cafaayad wadaad kasoo jeedaa. Ree Xasan maanta kama soo jeedid oo xaniyo laguguma tuhma. Wiilasha Cawad Waaq lagu jooga ee Wagaracna kama soo jeedid. Talxaha badan ee waxa weeye dhulkaa intaa la eg deganna kama soo jeedid. Been isuma sheegaynani. Adi reerkaagu ayagaa dabada loo daboolaa oo laga ilaaliyaa, dirta laga ilaaliyaa iyo Habar Gidirta Saleebaanka. Muxsinow, Dhulbahantaa ku fogaani, waxba iskama celin kartid. Intaa markaan kasoo noqono, Dhulbahanto maanta waa maamul madax bannaan oo weliba Waqooyi Bari Soomaaliya la dhaho, Firdhiya madaxweyne u ah. Waa rag maanta Soomaali oo dhan martigeliyey. Qorax soo baxaysana sacbaha laguma celin karee. Adiga markaan, Muxsinow, su-aal ku weydiiyo, adiga meega Dhulbahanta meel u fadhiyo niman adeer dhiigooda iyo xaniyahooda isku soo saaray ee Xasan Sheekh Maxamuud inta farta ugu yeera Laascaanood keenay ee weliba yiri ku dhawaaq inaan maamul goboleed madax bannaan nahay ee maamulkooda miiska ka saarto ka saxiixday. Adiga markaad adiga reerkaagu waxaa ka jooga Villa Soomaaliya Cabdulaahi Farataag oo habeenna sii jeesa, habeenna soo jeesa la dhaho. Haye, habeenna sii jeesa, habeenna iyo midkan Cabdirashiid Janan waa isku reer Raadamiir bay isleeyihiin. Waa asagana sii jeesa, soo jeesa, habeenba dabadana tus, sii jeesa u dhaha Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa maxaad ka qabatiin?
Adiga ku caynaya, maantana dameeraad raacday, maantana dameeraad raacdeen Dhulbahanto baa maqlaya meel ka dhex socda. Adeer, anigu wax ma qariyo. Majeerteen Cumar Maxamuud waa dhahaya Mareexaan baa u hiilinaynaana arki. Majeerteenka ilma adeeraday Majeerteen nafar dhaqaaqa dunida oo Mareexaan bay ugu necab yihiin. Annagaa maanta TikTok markay saaka ay xoreynaysaan oo isaga keen dhigaysaan inaad Mareexaan jeceshihiin miyaa Majeerteeno? Adeerkaa yeeli maayo. Adigana wanacaybkaada ii qabta waa ogaanoo 80 wiil hal subaxa iiga dhimatay Gaalkacyo, Habargidir kaaga qaada hal sac gudaheed, adoo 18 habeen magaalada soo gelin oo lagaa bixiyey. Mareexaan oo maxaad iila dhalanaysay markaan kasoo dhaqaaqay meesha la dhahaa gobolka Gedo oon kuu qabtay? Waa taada aflagaadada waanti igu jawooday Majeerteeno. Anaa isaakay dhigaysaan dad caadiga miyaa? Kaal hooyo, baabka fur. Annaga isaakeen dhigaysaan inaad jeceshihiin marka Mareexaan, Majeerteeno. Adeer, beentaan iyo waxa weeye iyo fuustadan iyo qalax qalaxaan ya ma garanayo maxay noo wadaan. Marka inaga joojiya waxaa la wareegeysaan fuustadan. Waxaa weeye haddaad baahan tihiin baaquligiina iska dhigto, waxaa cuni kartaan cuno, laakiin no way. Mareexaan waa jecelnahay iyo maag baa dagaal baa la gelayna. Dagaalka ila gelaysa macayd adaa 24-ka saac curan u baahana. Ilaahay baa idilaye. Ha, waa life saarantaa dheh, aan soo diray ku dheh. Ma fahantiin? Okay, ogaadeenna waxaa arkay waxay u hiilinayaan baa liiri Dhulbaanto. Ogaadeenow, 20 milyan oo ogaadeen oo caqiliin baad aheedeen, ilma adeeryaalow. Reer Ilaahay wax siina waa idinku ogaa. Dadkan baahane baaqulyada wato oo waxaa weeye fuustada wato oo baahi darteeda reeraha u caayaya, miyaa idinkuna soo raacdeen? Meeshaa dhihi leedeen waxaa weeye 20 milyan Ogaadeen baa kasoo jeednaaye, ma baahnin, Ilaahay baa na dilaya intaa dhihi leedeen oo kala celin lahaydeen, miyaad fuustadii adinkana dhinaca ka soo raacdeen? Laa ilaaha ila Allah. War hoy, Muxsin yuu idin waalin, Muxsin yuu idin waalin. Reerkiisa waa kaa baahi baa gobolka Gada ku dilayso. Mareexan laami ma haysto uu saaki gabadha hooyada oo umusha ama layiri ma dhali kartee waa la qalayaa, Luuq laga soo qaado 90 kilomitir ee Mandheera u jirta ama Beledxan 120 kilomitir ku dhawaad. 3 maalin buu gaariga 120 kilomitir wadada kusoo jirayaa. Nafarka Mareexaana Luuq kasoo dhaqaaqo Belexa imaanaya, habeenii maalin buu u soconaya. Reerkiisa meel noocaasay ku nool yihiin. Muxsin dad sharaf leh, laandheerayaal ah, waxa weeye dhiig isku xoreeyey, deegaankoodii bannaanka soo dhigtay, maanta maamul goboleed madax bannaana, nin Dhulbahantoo Jaamac Siyaada uu madaxweyne laga leeyaho, salaan looga saarayo, asagoo Mareexaana dunida muxuu ku leeyahay? Tuulada Mareexaanku ay ka degaan, inta tuulo ay ka degaan iyo gobolada ay Mareexaanku degaan, baahi baa looga dhammaaday, buushash baa loogu nooliyo, guri weyn xataa ma qabaan. Hal dabaq oo shan biyaana gaaraya gobolka Gedo kuma yaalo. Five stars ma ku yaalo wax la dhaho. Hal dabaq oo shan biyaano gaaraya kuma yaalo gobolka Gedo. Hay Cawad Waaqdaa arkaysid, 5 kilomitir bay dir u jiraan iyo Habargidir. Xoolaha Habargidir Cawad Waaq banaankeeday daaqaan. Markaasuu Muxsin wuxuu rabaa inuu Dhulbahanto ka dhansada. Adeer, ani adigo aniga waxba ma xayrinaya adeer. Anigu naagtaa Mareexaan baa ahay. Yes, ragga kiisa adag baa kasoo jeedaa, naag reer Cabdi Cumar baa ahaa adeer. Waad noogeed aabbahaa inuu lahaa Cabdi Cumar oo cashiiro soo qaxdaan ahee, mar uun cagaha ii taag macallaa ku dhalay, adoo ilmaha weliba dhabarka ku wato oo dabadu cafaayadda ku wato, caws xiranoo kaba la-aan ah, naagta Geda kugu soo dhaweysaan ahaaniyo. Dadka beenta kala tagniyo. Meegan caliyada ahee gunta ahee aad waxa weeye aad wax ku raadinaysa, nin baahan baa tahay, kala fogowniyo oo Dhulbahanto. Anaa hadda kuu sheegaye, kala fogow. Caws asoo dabada ku xiran aabbaha buu Gada noogu yimid, anoo geel anagu nabad ku daaqayaniyo kutaabku saa isaga haystaa awogay Cabdi Cumar. Soo Muxsin oo aabbahaa kii lahaa soomaha Cabdi Cumar oo cashiiro soo qaxdaan een marcagaa ii taag. Xaggee ka timaada markaan Gada xoreynaya? Adiga hadda Dhulbahanto caaye. Gobolkii Gaday Mareexaanku degnaayeen hal laami oo gaari mara male. Hooyada miskiinta ay caawa la yidhaaha ma dhali karto, waa la qalayaa, Mandheera baa isbitaal loo geeyaa. Hooyada Mareexaan ceel biyo laga cabana male, abaar baa dadka laynaysa.